Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Mudane Cabdirashiid Cabdi Caroog oo safar shaqo kaga yimid magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan is-xog wareysi ah la yeeshay maamulka degmada iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan ee ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ugu horreyn, gudoomiyaha ayaa ka warbixiyey safarkii shaqo ee uu ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowladda Jubbaland. Bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo ayaa gudoomiyaha soo dhoweeyey, waxa ayna ballan qaadeen inay si hufnaan ula shaqayn doonaan dhammaan xubnaha maamulka dowlad goboleedka Jubbaland iyo maamulka degmada.
Waa ku soo dhawaynaynaa. Marka hore soo dhawow degmaankaagii oo nabada. Intaas kadib, guddoomiye, annaga Axmed Madoobe nin unbaa madaxweyne noqon lahaa ee madaxweyne uu noqdo waa shaqaynhaya. Madaxweynuhu hadduu noo daran yahay waa sheegaynaa. Madaxweyne Axmed, annagu kuguma haysano wixii Ilaahay ku siiyey, maamul xumaan diidanna. Warku waa intaasaan ku soo koobaya. Madaxweyne aan jecelnahay iyo madaxweyne aan necebnahay ma hayso. Xaquuqdii gobolkan miisaaniyadda leh oo toddobada degmo ka kooban oo awoodda iyo dakhliga iyo dadkaba Ilaahay ku manaystay, xaquuqdiisa maqan yaa dhibaatada ugu weyn oo gobolka haysata waa intaa.
Annagana marka reer Balaxaaw ahaan traininka ka sokow waxaan ka soo faa'iidnay mashaariic badanaan soo helnay. Balaxaaw oo dhan baa la biyogelinaya. Wasaaraddii macdintii biyaha ee Jubbaland baa wadda, kolleyba hay-adaha maaragtay barnaamijkaas wax ka bixinaya. Isbitaalkii Khaliil wasaaradda caafimaadka asagana expansion ku samaynaysaa, isbitaal weynaa la dhisayaa. Waxaan soo wadnaa master planki in magaalada dhan dhulkeeda master planka la geliyo oo magaaladii dhulalkii sharciya saxa loo sameeyo, jidadkii loo furo. Waxaan soo wadnaa waste management system, in yacni qashin xaaqii rasmiga ah oo systematic ah oo dowladaysan oo inta badan haddaana sii sheegaya kambaniyo waraaqa la imaan doona ayagay u taalla. Shaqadaas ururka haweenka kusoo dhawarjabay 30-ka sano lasoo dhaafay, waxaysan qayb ka ahaynna ma dhacayso. Hooyooyinka iskale waxaysan qayb ka ahaynna ma dhacayso. Waxaan rabaa waxyaalaha aan halayd garanayna idiin sheegno xuquuqda shaqaalaha. Xuquuqda waa mid hadda laga wada hadlayo oo lalahaa xuquuqda Gedo nooga maqan, yani nooga maqan Jubbaland. Waxaan dowladda Jubbaland iyo wasaaradeeda u sheegnay dhowr qof oo shakhsiyaada oo ku jiro maamulka awood ku leh hadday xuquuq u yeeshaan shaqooyinkii soo baxayoo dhan, dadkii kale yaa u madaxa, dadkii kale yaa u degan, dadkii kale yaa ugu jira dowladda. Arrintaas in dib loo fiiriyo su'aal adagaan ka soo saarnay. Waxaa liila fariisiiyey wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka arrimaha gudahan. Waxaa u sheegay maadaama aad reconciliation process ka shaqaynayso oo aad dib u heshiisiin waddo, meel cad baan ku weydiiyey, dib u heshiisiin aad waddo, haddii dadka xuquuqda aan la siimayna miyaysan caqabad kugu ahayn? Way ka jawaabeen processka ay wadaan, nidaamkay ku wadaan. Waxaa meel cad aan ku weydiinay ayadana xuquuqda haweenka ee shaqa bixinta Jubbaland, ayadana maaragtay jawaab waafiyana laka siiyey. Wax badan baa maaragtay isbedeli doona. Kolley ani shaksiyan waa kusoo qancay processka. Waxaan rabaa marka reer Balaxaawo inaan si dowlad kale ma jirto iyo nidaam kale oo nala keleya ma jirto. Waa inaan annaga amnigeenna iyo jiritaankeenna iyo xasiloonina ilaashano. Cid kasta ayadaa noo baahan. Waxaa ogaataan madaxweynaha, wasiirka, agaasimaha, ninka ka hooseeyo dheriga uu rabo inuu wax ku karsado waa degmadaada. Waxaa soo haray, waxaan baaq u dirayaa siyaasiyiinta reer Jubbaland, mucaarad iyo muxaafadba. Ninkii raba ri'aaso, xukun, madaxtinimo, ninkii rabo waddooyin loo maraa jiro, baarlamaankaa loo maraa, senatkaa loo maraa. Inta ninka loo tagaa la hor fadhiistaa la dhahaa shuruucdii aan ku heshiina waa kuwanaa, goormaad doorasho qabanaysaa? Arrintaasaa waxaa lagu yaqaanaa qof dadnimo u leh inuu stateka hogaamiyo. Laakiin xaafadaha yaana laka carqalateen, yaanan hoos wax laga raadin. Ninkuu yidhi Kismaayo kursi yaallo yaa laysku haystaaye, Balaxa layskuma haysto. Balaxa waa degan tahay, waa nabad. Kursi Kismaayo yaalla meeshaad ka raadsanaysa u raadsanaysa waa taqaanaa, muwaadin baa tahay, xaq baa u leedahay, ninu kaama leh. Booraseeskeedii iyo systemkeeda umar. Laakiin caruuraha yaana laka qasin, amniga yaana laka hadleen. Annaga Balaxaawo iyo Gedo waxaa dan noo ah amni iyo horumar inaan gaarno. Waxaa dan noo ah inaan mustaqbal helno. Nin nool oo wax bartay oo nabad haysto yaa berri madaxweyne noqdo. Nin dadkiisa dugaag noqdaan, waxba ay haysanin, qaxayaan, duurarka taagayin, ri'aase hadduu helo xataa madaxtinimo maxay sheegi? Waxba uma soo kordhinayso, waxba uma soo kordhinayso. Intaasaa rabnaa. Amniga, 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 amniga waa ku celcelinaynaa.
Odayaasha dhaqanka ugu celinaynaa, haweenka ugu celinaynaa, hay'adaha amniga. Hay'adaha amniga waa ku mahadsan yihiin shaqada amni ay hayaan, laakiin cid kasta oo amniga Balaxa oo carqalato ku ah, taliyaasha waxaan ku amrayaa inay gacan adag ku qabtaan, gacan adag inay ku qabtaan. Hooyooyinka waxaan rabnaa wiilka amni darrada ka shaqeynaya, war maandhow kaale joog, xaggee wax u wadaa inay tiraahdo. Waxaan kaloo baaq aan wadaa kansalkii degmooyinka Baar Dheere, Beled Xaawo waa diyaar. Janwari in la qabtaa la rabaa. Odayaasha dhaqanka waxaa la rabaa inay ka shaqeeyaan kansalka. Waxaad uga badbaadaysaan nin maamula oo meel laga soo cabsiinaa la leeyahay, haddaad hawshaas ogolaatid waraaqdaada waa qoranta la leeyahay, ayaa uga badbaadaysaan. Laakiin kansalka adaa dooranaya, haddaad meyd dooratana adaa is eedi, haddaad nin nool dooratana adaa is eedi. Hawshaasna ha loo diyaar garoobo.